Dhimasho aada u trabeel ah ayaa laga soo sheegaya inay ka dhalatay qalalaasaha wadanka Mozambique oo xaaladiisu ay sii darsanayso. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuq insaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 250 qof la aaminsan yahay in ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey dalka koonfurta bari Asia ku yaala, taasoo la aaminsan yahay in ay ka dhacayaan qalalaase aada u xoogan kadib 65 maalmood oo qalalaasahaasi uu taagnaa tan iyo Oktoobar 9-keedii, markii la sheegay in doorashadii natiijadii hordhac ahayd ay ku guuleysteen xisbiga talada haya. Wararka ayaa sheegaya in 33 qof kaliya la dilay ilaa iyo shalay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in magaalada Maputo ee xarunta xabsiga dhexe ay dadkii ugu badnaa ay ka baxsadeen ee loo yaqaano Matola. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Maputo ay dhibaatada aadka uga xun ka taagan tahay. Taliyaha ciidanka booliiska oo la yidhaahdo Jeneraal Bernardino Rafael ayaa waxa uu sheegayaa in dadka baxsaday ay ka daran yihiin dadka kale ee qalalaasaha geysanaya iyo kuwa kale hantida la boobayo. Soomaali aada u badan oo halkaas ku dhaqan oo ganacsata ayaa la aaminsan yahay inay hanti aada u badan laga boobay, iyadoo qaarkood la aaminsan yahay in boqolaal kun oo doolar oo lacag ay ka maqan tahay, taasoo noqotay dhibaato aad iyo aad u xoogan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in Soomaalidu gacan kuga bad Ilaahay darta ay yihiin, khatartuna ay soo tarayso iyadoo wadanka laga baqayo. Natiijo ahaan meeshu ku dambeyn karo inaan cidina garanayn. Booliiska ayaa la daala dhacaya inay arrimaha xakameeyaan. Dadka ka baxsaya xabsiyada ee dambiilayaasha ayaa u badan kuwa ka qayb qaadan kara ayaa la yidhi baabaha halkaasi ka dhacaya. Haddaba aan eego bal qodob kale oo xasaasiya arrimaha dhinaca caafimaadka. Warbaahinta waaweyn ee dunidu ay faallayso marar badan, waxaana la sheegay in markii ugu horeysay saameyn aada xoogan ay dadka ku yeelato arrinta kelinimada, ama qofku inuu keligii noolaado, keligii deganaado, keligii joogo, uu noqdo ma guursaday ama qof aan lamaano lahayn. Dhowr daraasadood ayaa jira kuwaasoo kelinimada la xidhiidhinaya xanuuno aada u daran iyo mararka qaar geeri degdega intaba. Sidaas oo ay tahay, weli saynisyahanadu waxaysan fahansanayn sida labadaas arrimood ay isugu xidhan yihiin, ayadoo la ogaaday in dad badan oo geeriyooday keligood ay kelinimadu qayb ka qaadatay. Kelinimada ayaa ah tan keenta xanuunada, mise xanuunada ayaa ah kuwo qofka ka dhiga mid keligii noolaada oo bulshada ka go'a? Waa labada su-aalood ee la rabo in la kala saaro, inay kelinimadu marka horeysaba xanuunka laftiisa keento iyo in marka ay xanuunka qofka uu ku dhaco qofka uu jeclaado inuu kelinimada qaato. Daraasadaha waxay muujinayaan in kelinimadu iyo ka go-itaanka bulshada lala xidhiidhinayo xanuuno maskaxeed iyo kuwo jireed, sida ay dhigayaan daraasadaha sayniska. Waxaana jira afar arrimood oo la xidhiidha caafimaadka, kuwaasoo gaar ahaan khuseeya Kenya, kuwaasoo ay kelinimadu dhaawac gelin karto. Khatarta xanuunada wadnaha. Kelinimada waxaa lala xidhiidhiyaa saddex meelood oo meel sare u kaca xanuunada wadnaha, sida jirooyinka wadnaha iyo faaliga xanuunka loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano markaasi dabcan xanuunkan ay dadku ay faaliga u yaqaanaan Soomaalidu, laakiinse dadka qaarkood malaha waxayba ugu yeedhaan markaasi paralysis. Nicole Feltona oo ka tirsan jaamacadda Newcastle ee UK ayaa daraasaad ku samaysay arrintan, waxayna si gaara u eegtay astaamihiisa, waxayna BBC da u sheegtay in saddex qaab oo sharaxaya sida ay isula xidhiidhaan arrintani. Saameynta nafsiyan ayay tiri, dadka dareemo kali ahaanshaha ayay u badan tahay inuu ku dhaco isku buuq, welwel iyagoo aan faraxsanayn. Saameynta biologiga, dadka ayay keli ahaanshaha dareema waxay badankoodu isku arkaan hurdadooda oo aan wanaagsanayn. Saameynta habdhaqan, dadka keli ahaanshaha dareemaya waxaa dhici karta in dhaqan aan caafimaad qabin ay isku arkaan, sida cabista sigaarka, cunto badan oo la cuno iyo jimicsi la-aan aada u xoogan. Laba, cudurrada oo uusan jidhku iska celi karin ayaa kamid ah. Daraasaadda ay samaysay jaamacadaha California iyo Chicago, laguna shaaciyey sanadkii 2015-kii wargeyska loo yaqaano PNAS, ayaa sheegay in saameynta dhanka unugyada ee kelinimadu ku leedahay biniaadanka iyo daanyeerta, waxayna kusoo gunaanaday in dareenka keli ahaanshaha uu hoos u dhigi karo waxtarka hanaanka difaaca. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday in dadka loo arko in ay bulshada ka go-an yihiin ay 12% aada u shaqeeyaan unugyadooda loo yaqaano CTRA, kuwaasoo lala xidhiidhinayo jawaabaha uu bixiyo hanaanka difaaca jirka. Waxayna ogaadeen in shaqayntaasi badan laga dheehan karo heerka aadka u sarreeya ee unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasoo keena in si xanuun leh in ay jawaab u bixiyaan, hoosna u dhigaan soo saarista brotiinada jirka ka caawiya inuu cudurrada iska difaaco. Qaacidada arrintan ka dambaysa ayaa ah in bani aadamku uu koox koox u nool yahay. Marka uu keli noqdo waqti dheer, waxaa dareenkooda gudaha ku jiidaa in ay khatar dareemaan oo markasta xaalad feejignaana ay ku jiraan. Xaaladaas feejignaanta leh ayaa sii kicisa xanuunka jirka, waxayna yareynaysaa awoodda uu kula dagaalami karo caabuqyada. Dhiigkarka aadka u sarreeya. Daraasaad kale oo ay samaysay jaamacadda Chicago ayaa lagu ogaaday in dadka kelinimada ay soo marto ay u badan tahay inuu mustaqbalka ku dhaco dhiigkar. Dhiigkarka ayaa lala xidhiiriyaa khatar aada u badan oo xanuunka faaliga ah, wadnaha oo istaaga, cudurrada keliyaha iyo asaasaqa. Daraasaadka ayaa lagu daabacay sanadkii 2010-kii wargeyska loo yaqaano Psychology and Aging. Khatarta aada u sarreysa ee keenaysa geerida degdega ayaa kamid a waxyaalaha la yaab kale. Kelinimada iyo go-itaanka bulshada ayaa lala.
Lala xidhiidhinayaa 30% halis aada u badan oo ah geeri degdeg ah, sida ay dhigayso daraasaad ay samaysay jaamacadda Brigham Young ee Mareykanka, taasoo lagu daabacay sanadkii 2015-kii wargeyska loo yaqaan Association for Psychological Science. Cilmi baarayaasha ayaa eegaya 70 daraasadood oo ay ku lug lahaayeen 3.4 milyan oo qof, waxayna ku ogaadeen si ka duwan sida ay dad badan u rumaysan yihiin in dadka qaangaadhka ee da-da dhexdhexaadka ay khatar weyn ugu jiraan dhimasho marka ay kelinimo ba'an la soo daristo ama ay keligood nool yihiin marka la barbar dhigo dadka kale ee qaangaadhka ee isku ayniga yihiin. Gaan ka gaan dunida oo dhan, laakiin dadka isku ayniga yihiin ee la barbar dhigaya waa dadka ayagu aan keliga noolayn. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tirabeelkii wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba wacaalaha aan kala dhacaynin ee caalamka dabashana qiimaha leh aan idinka hayo mar kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Warka aan ku gebagabeeyo qadiyaad kamid a qadiyadka aadka u waaweyn ee waxaa dagaal sokeeye ka qarxay wadanka Suuriya, isla markaana waxaa la sheegay in magaalooyinka xeebaha ah ay ka soconayaan rasaas aada u xoog. Kooxda maamulayaasha ee dalkaas haysta ayaa gobolka Tartus waxay kaga dhawaaqeen xaalad degdega kadib markii ururka Calaawiyiinta ama dadka loo yaqaano tolka Calaawiyiinta ay sheegeen inaysan u hogaansamaynin nidaamka halkaasi qabsaday ilaa iyo inta la kala cadeynayo difaacista dalka iyo waxay ugu yeedheen qadiyaad waaweyn oo laga wada hadlayo. Kumanaan iyo kumanaan Calaawiyiina ayaa mudaharaaday, islamarkaana diiday inay u hogaansamaan awaamiirta kooxda ee qoysaskii uu kasoo jeeday Bashaar al Asadkii la caydhiyey 8-dii bisha December. Ciidamada halkaasi weerar aada u culus ayay ku qaadeen jabhaddu, iyaga oo sheegay in ay doonayaan hubka dhigis inay ku sameeyaan. Waxaana la sheegay in dagaal aada u baan iyo iska horimaado ay dhaceen. Sidoo kalena mudaharaado ayaa ka qarxay magaalada Homs, halkaasoo ay dadku ay dalbanayaan in ay gebi ahaanba laga qaado waxay ugu yeedheen xukun dusha lagaga keenay dalka, loona jihaysto doorasho qof iyo coda haddii la doonayo. Dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan u hogaansamaynin awaamiirta kooxda Islaamiga halkaasi ay qabsatay, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin kuwo marmarka ka dambaysa sii darsanaya. Muuqaalo ayaa muujinaya iyadoo ay mudaharadayaashu dab qabsanayaan calanka kooxda iyo sidoo kale iyagoo daadifeynaya waxay ugu yeedheen habdhaqanka kooxda ee la jirista cadowga soo jireenka ah ee wadankaasi muddada dheer uu lahaa ee la jeedaan Israa'iil. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan qaybta saddexaad intaa ku joojiya afraad daqiiqteed.